Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmedow, qodha iyo xarada. Nin aan deegaan wadan oo aan waxa weeye deegaankiisii ii keenin, intuu Hargeysa igu yimaado oo xil iga qaato, hadduu keligii soconayo waxbay ahaan lahayd. 200 oo qof baa la socda oo magacaabayo maalinta uu wasiir noqdo, maalinta uu xildhibaan noqdo 16 qof buu isdaba jiidaya. Dadkan deegaankoodii way ka soo saareen Somaliland, calankaygina ma arki karaan. Ma xaq baa? Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta Somaliland 600 oo qof oo Dhulbahantaa inay shaqaalaysiisay ma xaq baa? Ilaah baa ku samaystay baan kugu dhaarshay, oo weli ciidankii loo gelin, ama booliis ha noqdaan, traffic ha noqdaan, military ha noqdaan, asluub ha noqdaan, ma xaq baa? Adaan ku weydiiyey inaad ilaah baan ila deegaankoodiina Somaliland kama tirsaneed, ma xaq baa?
May, xaq ba.
Maya, inaad taas
Maya, xaq maahan. May maqlaysaan? Ma la maqlaa?
Ha ku soco, jeego. Maya, inaad anugu in yar baan ku darayaa. Taas hortii xaq maahan. Somaliland bayna u taallaa inay maaragtay ka tashadaan. Inaad gacaliyow, dowladdii Xamar waxay noqotay fail state. Somalilandow ama beesha reer Sheekh Isxaaqow, niman yahow, maamulkiina iyo intuu idiin joogo waa idinka badan yahay. Soomaali maanta waxaad haysataan dekedda Geeska Afrika ugu weyn, Ilaahay baa idin siiyey. Caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliya ugu weynaa Geeska Afrika idinkaa Ilaahay idin siiyey. Nin horti meeshiinaa jooga, xabaddana iska daaya, derbiga Baarliinna nimayow dhista. Midda kale, ilma adeeryaalow, Irir Samaalahan iyo waxa kan aydan ware haddar day Cerigaaba waxa laga soo abaabulay dagaal, waxa laga soo abaabulay Xamar. 15 milyan oo dollar baana lagu bixiyey, waxaana ku bixiyey Xamse iyo Xasan Sheekh. Annagu haddaa 15,000 oo qof baa lasoo kiciyey. Madaxweynaha iyagii halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi: "Annagu Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa." Annagu shacab markaanu nahay waanu diidnay. Waxaanu ku nidhi 20,000 meel la wada degan yahay, 20,000 oo qof lasoo qaxiyey kuma jirno. Khaatimo iyo maxay rabeen iyo Firdhiye, Hartiyow, Daaroodow, filim beena intii la jilo in dadka lagu kiciyo. Inaad annagu waa ka hortagnay, waanu diidnay dulmina, waanu diidnay meel la wada degan yahay oo dad islaama degan yahay. Shalay yees Laascaano Somaliland iyagaa dowladda keensaday, iyagaa calanka raalli ka ahaa, iyagaa Muuse Biixi u codeeyey, wayna diideen. Adduunkana way ka dhacdaa in uu siyaasadda laysku fahmi waayo. Hadda Abiy Axmed waa dowlad Etoobiya, 20 gobol buusan tegi karin, Tigray oo dhan ma tegi karo, Amxaaro oo dhan ma tegi karo. Maani waxaan systemka waa laysku fahmi waayo, waa la kala tegi karaa, dhib ma lahan. Marka de inaad idinku ruuxiinu waxaan urur samaalaha kan intaad iska daysaan nabadgelyada Soomaaliya iyo Geeska Afrika.
War urur Soomaaligu waa ka suuliga nagu riday, waa ka suuliga nagu riday wey.
Inaadeer fiiri waxa kan Anagu inaadeer 35 sano baa waxa idinka halkaa Soomaaliya, inaadeer fiiri, banaa 1960gii idinka xorriyadiina qaatay, calanka Soomaaliya. Ilaah baan kugu dhaarshiyey siyaasadda maanta Xamse Ogaadeena iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo digirta kariya uu midnimadii Soomaaliya Laascaana ka raadinayo. Inaad siyaasadiiba waxayba noqotay wax baastarada. Maxaa halka Ilaah baan kugu dhaarsheeyey siyaasadda halkaa gashay Laascaano midnimadii Soomaaliya laga raadinayo oo Hargeysa laga waayey oo Burco laga waayey oo Boorama laga waayey oo meel walba laga waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud ka raadinayo. Inaadeer waxaasoo kale miyaa la daawan karaa? Waxaasoo kale Dir Waqooyi waa inay 70 xildhibaan baad leedihin, waa inaa waxaa mooshin ku furtaan intaad Raxan wey todha kaxaysataan. Araarayda 75 bay leeyihiin oo Digil iyo Mirifle waxaa intaa isku dadhaan gebigoodaba ridaba waaba ridi karaan, boqolaal milyan baaba ku bixin kartaan. Waxaa inaad bal siyaasaddii bal fiir, ilaahan kugu dhaarsheeyey, ra'iisul wasaare dhan ee dal leeyahay baa halkaa wuxuu la soo istaagayaa tuulo reere leeyihiin baa midnimadii Soomaaliya ka raadinaya. Hor anagu Somaliland shalay ma annagaa khasabnay? 1988kii markii la garaacayo, diyaarada lagu gargaraacay, xagee baa jirta adugu dadka la xasuuqayay? 1978kii markii aniga adeerkay Ciro la dilayay, xagee baa adugu ku nooleed?
Xageeba dadkan yaa shalay Cigaal Allaha u naxariistay 1960gii dadkan Xamar ku noolo digirta cunow markuu keenayay, ma cid baa soo khasabtay? Ma cid baa soo khasabtay? 20 jirka maanta ku nool Hargeysa 88dii markuu dib u daawado YouTube-ka ku jirta, ma midnibuu kaa maqlayaa? Keliya wuxuu kaa rabaa, walaal noolow, confederation ila qaado, dalkaaga maamulo, calanka kor hayna ka dhexeeyo, dhaqaaluhu hayna ka dhexeeyo. Laakiin wiil Gada ku dhashay oo webigiisii buundo saarsan waayey inuu Hargeysa iyo Garowo dib u garaaco, in adeer waxaasay cun rabaan. Dadkan koonfurta ku nooli waa dadkii in adeer webiga lagaga gudbi jiray. Webiga caqli ma leh oo siyaasad ma leh oo dhaqan ma leh oo system ma leh oo waxba ma kala yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay Hargeysaan anigu qabsanaya. War hooyadaas silkaga wase Hargeysa.
Somaliland maxaa ku dhacay? Waa inaad dadka wax laga bartaa. Somaliland waxaa ku dhacay maalintii ay Laascaano dhagax tuurka laga bilaabayay. Waxaa ku dhacay jileec. Jileeca ku dhacay maxay ahayd? Jileeca ku dhacay waxay ahayd niman calan 50 kilomitira wata baa loo soo daayay. Waxaa lagu soo dhex daayay Laascaano. Ummaddii baa soo dhex gashay, dadkii baa imaaday, hubkii baa lala soo dhex galay, qoryihii baa lala soo dhex galay. Aakhirka ugu dambeysana waa meesha dagaal baa laga kiciyey. Tartiib tartiibaa la isku soo dhex galay. Talo maxay ku sinayd maalintaa in la dhaho halkaa ma soo dhaafi karta, halkaa lagu adkaysto, iyadoo dad loo xeerinayo, la dhahayo dad hebel iyaysan waxba noqonin, oo dad lagu ilaalinayo baa dhibaatada orogta ku dhacda. Annaga marka annagoo dad ilaalinayna reer Puntland haddaana oo nimanka Xamar Garow fadhiya qalbiyadooda ilaalinayno baa waxaa lagu hayaa Puntland faragelin toosa. Saaka waxaa laga furay Buuhoodle iyo Laascaano xafiiska aqoonsiga lagu bixiyo, kaarka lagu bixiyo baa laga furay. Maxaa la raadinaya marka? Maxaa la raadinaya? Sheeg. Qofka aqoonsiga xafiiska lagu bixiyo oo kaarka simika bahalka bixinaya, ay dhiig kaarka bixinaya, haddaa dhahdid hubka uu la soo degayo bilaash ha kula soo dego oo kab ciidanka aan siiyo oo kab hay-adahooda aan siiyo oo lacag aan siiyo, dhudhun isku dhuftay isagaa u dhutiya. Ma yahay Axmed mise ma aha? Mas-uuliyadda yaa iska leh? Yaa iska leh? Waa su-aal.
In yar, salaamu calaykum. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Anigu Maxamed magacaygu.
Waa yaabana wala reerkii baa taxliil u baahan.
Faysa.
Reerkii.
Faysa, Faysa, waan ku Faysa, Faysa, qof caqli badan baa horta Allah ku daayay. Anu aad baan kuu taageersan wallaahi, waayo waxa inta badan isbarbardhig aad samaysaa waa mid aqooni ku dheehan tahay. Ninka Axmedna waan arkayaa isagoon cidna kale jeclaysanaynba horta wuxuu samaynayaa qiimeyn saxa. Wallaahi anugu nin Isaaqaan ahay, Majeerteen way dhaleen, ani Cumar Maxamuud baa dhalo, reer Khalaf baa dhalay. Abtiyaal, horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Laakiin mid anugu haddaan ku darsado waxa weeyaan caqliyadda caadiga doonayaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma caqli saxa ah Puntland intaa soo jirtee Soomaaliya dowladaheega laga soo dhisay na in naafa lala doono iyo in la curyaamiyo iyo in la xasto? Somaliland tii tabashada qabtay ee dhibaatada tirsanaysay Ee Soomaaloo dhammi og tahayne ee dhibaatada tirsanaysane in la yidhaahdo magaalo Laascaana la yidhaah oo keliya prime ministerkii Soomaaliya sheeganayay ee macal Somaliland ku dambaabaya lahaa ee annaga naga mid tahay ayaa ka degaya magaalo Laascaana la yidhaah. Eg, ma caqliyad baa? Eg, xataa yuu doonayaa markaa dee Laascaana haba qaataba, Soomaaliya baa ka mid noqoto. Intii kale ka badneedna dee kaasii fogaati kuumana soo socoto. Eeg caqliga haddaba Xamar yaalla waa kaa Puntlandna waa kaa curyaaminaya ee Puntland maanta anigu abtinimo wallahi inaan ugu exanin, xaqiiqadan ka sheegaya Puntland.
Ka dhacay dagaalka Ceerigaabo ka dhacay oo Ceerigaabo ka dhacay oo gobolka Sanaa ka dhacay. Hayee, gal gal gal. Hawada isu baraynaa.
Anigu Habar Gidir kuma dhaafi karo Isaaqna aniga.
Maraykankaba hawadu noo soo maraay, muudka gal. Maraykankaa na caawiyo, hawadu soo maraay, muudka gal. In adeer, waxa weeye oo aan ka hadlaynaa ay tahay magaalada Ceerigaabo 91-dii waa lagu kala baxa nimankan.
Anigu hal erey baan odhanayaa inta Faisa soo noqonayso. Annagu Dhulbahantow shaqo kuguma lihin. Ilaahaaga haddaad taqaano, haddaad ilaahaaga taqaano.
Maya, isug. Isug, isug. Horta magaciisa iyo tusaalaan rabaa inaan keene. Isug, tusaalaan rabaa inaan keene. Tii shalay iyo tamaanta haddaadan isku keenin, ka berri isuma keeni kartid. Sababta looga rida Waxaa jira aqoon laga kordhisto. Ii sheeg wariyaha suldaanko ma hadla ninkaas, laakiin nimanka cadaanka ah waxay kaga soo bixiyaan codka, waxay kaga soo bixiyaan Ay kaga soo bixiyaan.
Kii Ingiriiska ahaa kii Ingiriiska ahaa shalalka qabay miyaa?
Ninkii Ingiriiska shalalka qabay oo reer Puntland, weliba reerkan Majeerteenka ah, horta waxba ma halaabi lahayn. Waxaa la yidhi, tukow goormaa wax garataa? Markay laba isdhugatuu yiri. Xuunshana goormay wax garataa? Markuu nabarka ku dhaco. Subaxa saaka ah Laascaane waxaa la keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo qaawan oo wax alla wuxuu haysta aan jirin, oo hal wiig gudahooda laba sarkaal ay ka dhinteen. Shalay waxaa dhintay taliyihii guud oo ciidanka Danab haystay 150 iyo 168, wuxuu ku dhintay Aboorow buu ku dhintay. Ninkii dhammaa oo ciidamada Danab dagaal gelinaya oo taliyaha guud ahaa oo ka tirsanaa 168, shalayaa Aboorow lagu dilay. Kii ka horreeyey waxaa lagu dilay Afgooye, Shirqool baa lagu dilay. Weliba ninkii dilay wejigaa shan xabadood looga dhuftay si aan wejigiisa xataa loo aqoonsanin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka baabi'inaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo qaawan, Xasan Sheekh Maxamuud oo saad haysan, Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka dhaqaalaha ka goosatay, Xasan Sheekh doorashooyinka ay dhiyada sameynaya ID-ga oo uu usoo dhex istaagay meesha la leeyahay Laascaano, oo uu leeyahay kaarka aqoonsigaan bixinaynaa oo waxaan ku samaynaynaa dadkaan usoo dhawaynaynaa oo Laascaanaa keena kaarka aqoonsigoo la raadinaya. Maxay tahay? Xaggee aqoonsiga Soomaaliya lagu tagaa? Aqoonsiga Soomaaliga baasaboorka weyn xataa xaguu gooyaa? Xaggee lagu tegi karaa?
Waad khudbadaynaysaa, dadka mayga sii walaale ama.
Maya, waa la khudbaynaya, ukaadi, waa xilliga khudbada, ukaadi.
Dee khudbadda maaha, dad baa saaranaya.
Ukaadi inaadeer, waa khudbada xasaasigeed, ukaadi magaciisa.
Iskaga deg hawas.
Marka warka waxa weeye war waxay waa idin siinaya, ukaadi, Majeerteen wax la dhaha.
War ilma adeerayaal, Dhulbaanto magaca noo daaya. War Dhulbaanto, qof Isaaqa markaad aragtaan ha kululaanina in adeer.
Waxba ha u niikin.
War Isaaq, war Dhulbaanto, Isaaq inaad Isaaq markaad aragtaan ha kululaanina. Anagu waan idin jecelnahay, walaalaha.
Haye Maxamed, ukaadi marka, ukaadi marka, waa idin siinaa, ukaadi Maxamed.
Ceeb idiima hayno, habar ukaadi. Ceeb anagu idiima hayno, dad walaalaha ayaa waan idin aragnaa.
Ukaadi, waa idin siinaya. Haye bas marka Maxamed ukaadi, marka maxaa dhacay?
Ninkii Isaaq baa siisay ninkii Isaaq baa siisay Markuu hadlay adigii baa haddana hadlay.
Waa ku siinaya, haye ukaadi, qaatumaawiga ukaadi inaad
Dee maaha adigaa siiyey
Ninka Isaaq aniga hay orane, aniga magacaygu waa Maxamed.
War wiilkan wiil sharaf oo karaamo leh waa saldanadii, ukaadi.
Isaaq iyo waxaa iska dhaaf. Waa reer Isaaq baa la yidhaahdaa.
Isaaq Isaaq dhalay baa tahay niyo, weliba Isaaq Isaaq dhalay baa tahay ninkaa.
War annaga
War aniga Majeerteen baa dhalo, Maxamuud Saleemaan baa dhalo, Cumar Maxamuud baa dhalo, reer Khalaf baa dhalo, reer Samata Khalaf baa dhalay.
War heer Qaatumaawiya ma ku tuuraa mise waa iga aamusaysaa?
Adeer meehi anuu nin cidla ka hadla.
Ninkaas sii sare Jaamac Dheere ee maanta o dhan saarna.
Maya, bal Jaamac u dhiiba, maxaa ka hadlaysaa?
Haye, muudka gala, annagaa naqaana dadkaan wax siinayn qolkeena annagaa.
Dooda